Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaallo xooggan oo saaka iyo galabtaba ku dhex maray deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamo iska soo horjeedoo daacad u ah dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray maleeshiya daacad u ah guddoomiyaha deegaanka lambar 50 ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan oo jooga Washington ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Nuur, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD, wuxuuna ugu horreyntii weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalkan.
Runtii dagaaladaasi way jiraan oo hadda maxaan ku rahdaa daryankiiyaa maqlaya Afgooye ayaan joognaa. Kulleytaba dabeesha maxaan ku irahdaa dhinacana hub kusoo qaadaysaa, macnaha xilli roobaada lagu jiraa, seeraa jirta. Saakay waa berigii ayaa maxaan ku irahdaa ciidamada kulli gaaska 12aad iyo guutada maxaan ku irahdaa waxaan filayaa saddexaad iyo u wata Jenaraal Kafow iyo saraakiil kale ayaa maxaan ku yirahdaa runtii deegaanka lambar 50 uu guddoomiyaha ka yahay Cabdullaahi Waafow runtii ayaa halkaas maxaan ku irahdaa oo ciidamada maxaan ku irahdaa deegaanka ay joogeen ayaga halkaas ayaa maxaan ku irahdaa dagaal uu ka dhacay. Khasaare dhimasho dhaawacna meesha waa ka dhacay.
Imisaa ku dhimatay?
Ha, dhimasho dhaawac waa jiraa. Kolleytaba tirada hadda aan anagu hayno tiro sugan ma hayno, laakiin 11 inay ku dhimato labada dhinac ah. Jenaraal Kafow hade anagu ka maamul gobol ahaan hade war kama haynin, nooma sheegin operationkaas. Way jirtay oo cabashooyin oo laga cabanayo jidadkii iyo Buur Hakaba ciidankii laga soo qaaday oo ilaa iyo Leega laga soo qaaday, Walaweyn laga soo qaaday, ilaa Warbaxani, Ticsiile, Afgooye dhulkaa laga soo qaaday oo operation inuu jiro ilaa Baraawo waa jira, ilaa Qoryoole, ilaa iyo Buulomareer, waa nimanka khawaarijta argagixisada in loogu saarayo Shabaab iyo Alqaacida. Marka dee kulleytaba dee arrina si kedisa ku dhacday waaye, si sudfaa ku dhacday, sudfay ku dhacday, macnaha arrin ku talagal ma ahayn. Hataa anagu kama warhaynin ciidanka habeenkii ayuu baxay. Kulleytaba arrintaas khasaaradaas waa dhacday. Waa kulleytaba maxaan ku rahdaa ciidamada dawladda iyo maamulka maxaan ku rahdaa dawladda ayaa halkaas maxaan ku rahdaa runtii khasaare soo kala gaaray.
Waxaa dagaalamaya ma ciidamo dowladda Soomaaliya ka wada tirsan baa mise maleeshiya beeleedyo qaab beeleed u abaabulan? Waa arrin salka ku haysa colaadihii gobolka ka jiray.
Kolleytaba dhadhan xun bay bixinaysaa, ma jeclay haddii inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan leeyahay maxaan ku irahdaa ciidanka maxaan ku irahdaa lambar 50 joogay waa maxaan ku irahdaa ciidan deegaan ama maxaan ku irahdaa maleeshiyada maxaan ku irahdaa runtii deegaankaas oo maadaama gobolka booliis iyo nabad sugid ayna joogin oo maamulada o dhan waxaa la samaystay ciidamo deegaan macnaha oo nabadgelyada ilaaliya, marka maamulada ilaaliya iyo shacabkaba. Marka dee ciidankaas hadda qorshe waxaan wadnay oo aan ka wada hadalnay hataa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan gaashaandhigga, in xero loo sameeyo, la aruuriyo oo booliis ahaan loo xareeyo. Runtii madaxweynahan wuxuu uxilsaaray macnaha abaandulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdirasaaq.
Marka waxaan u gartay maleeshiyaadkii lambar 50 ku sugnaa ood ii sheegtay in maamulka degmada lambar 50 uu leeyahay ay ciidamo dowladda Soomaaliya ka socdo oo generaalka aad sheegtay oo wato ay duulaan ku qaadeen howlgal aan la ogeysin maamulka gobolka, saasaan u gartay.
Annaga war iyo wacaal uma hayno, warna kama hayno, nalama soo ogeysiin. Gobolkana waa ku dhex sugneen. Aniga maxaan ku irahdaa shalay iyo daraadii beryahan o dhan waxaan joogay Shalambood iyo Janaale iyo dhulkan ilaa iyo maxaan ku irahdaa Ceelwareegow iyo lambar 50 iyo Beriiri Awdheegle kormeer aan ku jiro ahayd in wargelin macnaha shacabka inaan ku wargelin operation inuu jiro oo lagu xureynayo deegaanada kale oo maxaa gacanteena aan ku jirin oo nimanka khawaarijta argagixisada ay haystaan, in maxaan ku irahdaa laga foojignaado inaan lagu dhawaan, iyo in ciidamada qoryaha haysta maleeshiyaadka in la xareeyo oo maxaan ku rahay isugu imaadaan oo tirikoob inay soo sameeyaan oo liisaska inay soo gudbiyaan oo ciidamadii lasoo tirikoobo xeradii meesha laga dhigi lahaa iyo wadatashan ku jirnay macnaha in ciidankaas hor soo qaado, hadday Muqdisho lagu soo shubo, hadday xero gudaha laga sameynayo gobolka lagu soo shubo. Marka arrintaasaan ku mashquulsanaa laftigeyga, waxbana looma sheegin runtii, wax aan war ka haya haba yaraatee ma jirto. Ma ciidankoo socda ayaa maxaan ku rahdaa xabad lagu bilaabay, ma ciidanka laftigiisa ku talagal weerar meesha uu qaaday. Hadee gobolkan wuxuu kasoo baxay dagaal beeleedyo, laba beelood ayaa ku dagaalamay runtii dhowr bilood ka hor. Wixiina hadee hadda ay cusub yihiin. Waxaa kalifay dagaalkaasna insha allahu tacaala guddigaan u saarnay maamulka gobolka, waa baaraynaa, hadee ciddii qalad kalena waa sheegi doonaa insha allah.
Guddoomiye, hadalkaagii waxaa ku jiray in daryanka madaafiicda iyo rasaasta aad ka maqlaysaan degmada Afgooyo aad joogto, lambar 50-na ay idiin jirto ilaa 30 kilomitir. Marka dagaalkaa xoogga badan ee dhacaya ma dagaal maleeshiya beeleed iyo dowladda ciidamadeeda u dhexeeya mise dagaal laba ciidan oo dowladda wada taabacsan u dhexeeya?
Hadee maleeshiya beeleed ama ciidanka deegaanka laftigooda waxay u habaysan yihiin sida qaab maxaan ku rahay ciidamada dawladda. Ciidanka dawladda macnaha dadkii laga dhigi rabi waaye, sababtoo ah beelihii ay ka dhashay ama deegaankaas dadkii deganaa ayaa hubeeyey. Hadba ciidamada dawladda hubkay haystaan waxaa madaafiicda goobta iyo aanan ahayn intii kalena waa u dhamaystiran yihiin. Small armiga macnaha ilaa 40 50 kilomitr waa laga maqlaya ama 60 kilomitr daryanka baasukiyaasha iyo maxaan ku rahday RPG ga qoriga la yidhaahdo. Ciidan magac dawlo wata ama dawlad maxaan ku rahday soo hubeysay, qalabkii o dhan waa u dhan yahay. Hubkay tuuraan waxaa laga maqli karaa ilaa iyo intaasoo kilomitr.
Si kooban, dagaaladan hadda socdaahi ma waxay salka ku hayaan colaadii gobolka ka jirtay ee beelaha gobolka u dhexaysay, mise waa wax ka duwan oo weli aadan xaqiiqdeeda hayn?
Hadda ma garanayno runtii. Dee waxa socda waa ciidan dawladeed iyo janano iyo saraakiil iyo corneela socda. Xaggana waa maamulkii dawladda, guddoomiyihii degmada maxaan ku rahda Laraaxoole lamber 50 oo dawladda soo magacaawday iyo maamulkiisa iyo ciidankaas meesha waa lagu ogaayo. Meesha maxaan ku yihahdaa runtii wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jaamac Oday ayaa maxaan ku rahdaa dib u heshiisinta hogaaminayay labada beelood markii conflict uu ka dhacay dagaalkan, dagaalkii ka horreeyay Muuri iyo lamber 50 ka dhacay iyo lamber 60 iyo Bushka.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii oo khadka taleefonka ee gobolkaasi ugu warramayay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA Washington.